Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacd ku maray inuu tallaabo ka qaadi doono wargeyska fadhigiisu uu yahay wadanka Faransiiska ee la yidhaahdo Charlie Hebdo. Wargeyskan ayaa dhowaantan waxa uu daabacay sawir lagu aflagaadaynayo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sawirkaas ayaa waxaa ka muuqanaya madaxweyne Erdogan oo markaasi dharka ka qaadaya ama ka feedaya haweeney xijaaban, sida markaas sawirka ka muuqanaysa. Erdogan ayaa hadalkaasi si weyn uga carooday, isaga oona uu sheegay in wargeeskaasi uu si adag uu tallaabo uga qaadi doono. Waxa uu Erdogan hadalkiisu uu markaasi ku tilmaamay in aan waxaas oo kale loo dulqaadan karin, islamarkaana wargeeskaasi uu mutaysan doono ciqaab adag oo aan naxariis lahayn, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga. Warbaahinta dalalka Turkiga iyo Faransiiska ayaa iyaguna durbo waxa ay ku biireen dagaalada markaasi u dhexeeya madaxweynayaasha Faransiiska iyo Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan iyo Emmanuel Macron ayaa hadallo kulkulul isweedaarsaday toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Erdogan waxa uu sheegay in wadanka Faransiiska uu ku ciyaarayo waxaanaan la aqbali karin. Emmanuel Macron oo isaguna si weyn hadalka Erdogan uga carooday ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu sameynayo waxaan aad u foolxun oo islamarkaasna ka baxsan qayimka dowladnimada, siduu isagu sheegay. Dalalka Turkiga iyo Faransiiska ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba waxaa sii xumaanayay siyaasadda arrimaha dibadda ee labada wadan. Erdogan dhowaantan waxa uu sida oo kale shaaca ka qaaday in madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron uu xanuunsanayo, islamarkaana uu qabo cudurka dhimirka, ayna tahay inuu tago meelaha lagu daweynayo dadka qabo cudurka dhimirka. Emmanuel Macron ayaa intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu yeertay safiirkii u joogay magaalada Ankara, waxaana hadda muuqanaysa in labada dal uu gaaray khilaafkooda meel aad u sarreysa. Labada dhinacba waxa ay ka tirsan yihiin urur weynaha NATO oo Maraykanku uu qayb ka yahay. Reer galbeedka ayaa labada dhinac uga baaqay inay isdejiyaan.